Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Ikraan Tahliil oo muddo la weysana ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Qoraal lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soonna ayaa waxaa lagu sheegay in Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo la weysnaa muddo 2 bil ah ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay gacanta u gashay. Hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa waxa ay sheegtay dabagal ay samaysay oo muddo socday kadib ayaa waxaa lagu helay warbixin muujinaysa in ay u gacan gashay Al-Shabaab, kadibna ay dileen, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa galbaariseedka kiiska Ikraan oo faahfaahsan waxa ay ku wareejisay hay-adaha ay khusayso. Waxaa sidoo kale ay hay-adda sirdoonka qaranku ay la wadaagtay warbixintan qoyskeeda ayaa la raaciyey qoraalka soo baxay. Qoraalka wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sonna lagu daabacay ayaa waxaa lagu sheegay in sidoo kale ay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay ku daba jiraan raggii ka dambeeyey falkaasi, sharcigana la horkeeni doono. Qoraalkan ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliyeed ay sheegeen in Ikraan Tahliil ay u gacan gashay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Idaacadda VOA da oo ku hadasha afka Maraykanka oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka ayaa waxa ay sheegtay in Ikraan Tahliil ay u gacan gashay Al-Shabaab, islamarkaasna ay la aadeen dhinaca magaalada Dhuubley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegtay in sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed uu u sheegay in gabadheeda ay u gacan gashay Al-Shabaab, balse aysan rumaysan warka sarkaalkaasi. Ikraan Tahliil waxay ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxa ayna tababar ku soo qaadatay dalka Ingiriiska, waxaana la waayey 2 bilood ka hor.
Mahadsaned Cabdulaahi. Hantidhowraha guud ee qaranka iyo hay-adaha dowladda waxa uu faray muddo bil gudaheeda ay ku caddeeyaan heshiisyada lagu bixiyey hantida ama guurtida ahay dowladda. Maxamed Cabdixakiim Xirsi.
Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa mar kale warqad uu soo saaray ku wargeliyey hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya inay muddo bil ah ay oo ku eg bisha soo socota labadeeda ku soo diiwaangeliyaan dhammaan heshiisyada la xidhiira dhulalka iyo guryaha oo ay hore u galeen. Xafiiska Hantidhowraha ayaa sheegay inuu mas-uul ka yahay ilaalinta hantida ummadda iyo hoggaansanaanta sharciga si loo xaqiijiyo inay hay-adaha dowladda ay hantida ummadda u maamulaan sida ugu wanaagsan, sidoo kale ugu waxtar fiican. Waxa uu tilmaamay hantidhowraha in dhammaan ganacsatada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee heshiisyada dhulalka iyo guryaha la xidhiidha la galay hay-adaha dowladda ay ka dalbadaan in ay la wadaagaan ama siiyaan nuqollada heshiisyada ka diiwaangashan xafiiska Hantidhowraha Guud, si howlaha dhex martay muwaadinka ama qofka iyo hay-adahaba ay u noqoto mid xalaal ah oo waafaqsan sharciga. Xafiiska Hantidhowraha oo la hadlaya hay-adaha dowladda ayaa kula teliyey in ay u hoggaansamaan dhammaan shuruucda dalka, sidoo kale ay heshiisyada ku soo diiwaangeliyaan muddada kor lagu xusay, iyadoo howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ay imaan karaan xarunta xafiiska Hantidhowraha Guud, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka xafiiska Hantidhowraha ayaa ugu dambeyn lagu yidhi heshiisyada ay hay-adaha dowladda galeen ee la xidhiira dhulalka iyo guryaha dowladdu oo aan laga soo diiwaangelin xafiiska Hantidhowraha, kuwaasoo aan waafaqsanaan sharciga, uu xafiiska baaris ku samayn doono, sidoo kalena uu ka qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in doorashada kuraasta aqalka sare aysan noqon doonin mid loo xiro shakhsiyaad gaar ahi. Bashiir Cali Daahir ayaa warka faahfaahintiisa Jowhar inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in doorashada aqalka sare inaysan noqon doonin mid ay kuraasta qaarkood u xirnaadaan shakhsiyaad, taasoo uu sheegay in la wada tartami doono liiska musharaxiinta ku loolamayo kuraasta aqalka sarena, ciddii shuruudaha soo buuxiso uu soo magacaabi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu u sheegay madaxweyne Guudlaawe in ay ku xiran tahay inay doortaan shakhsi wax weyn ka qaban karo horumarinta deegaanada Hirshabelle.
In aan ka soo qayb galo ama aan furo kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Doorashadana waxaa laga rabaa ummadda waxa deeqa waxaa la yidhaha cadaalad. Bini aadanka waxa deeqo waa cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, Stateka waa curdun, waa stateyadii stateyada u yaraay. Haddii la kala tabto cadaalad darro, waxaa dhici karta ummadda horumarkii iyo hadafkii ay lahayd inay gaari weyso. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa short listkaas muwaadin kasta Hirshabeelle u dhashay, shuruudihina soo buuxiyo, inaan liiskaas ku soo diri doono oo aanan dhihi doonin hebelaan jecel ahaan liiskaan u xirayaa, hebelaan necebaan liiska ka reebaa, ma jiri doontee. Qof waliba muwaadin ahee xaq u leh xuquuqdiisa u helayaa, liiskaasaana lagu soo daraa si maaragtaya xornimo iyo xalaalnimo ayuuna ku tartami doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midna idinka idin hor taallaa kala xulashada murashaxiinta, qaabkaad u kala xulaysiin. Deegaanka waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo muddadaan joogna in lagasi laga tago, waxna la qabto. Yaa wax nala qaban karo, yaa aqoonteedii leh, yaa maaragtaya waayo aragnimadeedii leh, yaa dadnimadeedii leh, inaad tidhaahiinoo dadka aqoontooda, dadnimadooda ee waayo aragnimadooda inaad ku dooratiin.
Warkan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wuxuu imaanayaa xilli maanta uu furay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo oo khudbad uu ka jeediyey oo ku soo qaatay hadallo ku aadan doorashada aqalka sare ee dhowaan la filayo inay ka qabsoonto magaalada Jowhar. Waxaana kalfadhigii maanta uu madaxweynaha daafuray ku sugnaa senataro ka mid ah senatarada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ee deegaan doorashadooda tahay magaalada Jowhar, uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Senator Dr. Ismaan Maxamuud Dufle.
Madaxweynaha Somalilan ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha Somalilan xafiiskiisa Muuse Biixi Cabdi ayaa shaqadii wasiirnimo la geeriyey shan wasiir oo ka mid ah xukuumaddiisa: wasiirkii biyaha Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Mira Boos, wasiirkii hore ee diintii ooqaafta Sheekh Khaliil Sheekh Axmed iyo wasiirkii wasaaradda beeraha Somalilan Axmed Muumin Seed. Sidoo kale waxaa laga eriyey saddex wasiir ku-xigeen iyo safiirkii Somalilan u fadhiyey dalka Itoobiya iyo guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha, guddoomiyihii baanka dhexe ee Somalilan, kuwaasi oo madaxweynaha Somalilan sheegay inuu uga mahad celinayo muddadii ay la soo shaqeeyeen, islamarkaana xilalkii wasiirnimo ay ku wareejiyeen mas-uuliyiin uu u magacaabay. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtadan xafiiskiisa ka soo baxday waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Somalilan u magacaabay Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale, kaasi oo noqon doona wasiirka arrimaha dibadda, xilkaasi oo uu baneeyey wasiirkii hore Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, islamarkaana uu noqday xubin ka tirsan baarlamaanka Somalilan. Xasan Maxamed Cali Gafaadhi oo ahaa wasiirka qorshaynta qaranka Somalilan waxaa loo bedelay wasiirka horumarinta caafimaadka. Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac wasiirka wasaaradda beeraha Somalilan ayuu madaxweynaha Somalilan u magacaabay. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash wasiirka cadaaladda ayuu madaxweynaha, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayuu madaxweyne u magacaabay. Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo hore xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo uga noqday wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta ayaa madaxweyne Biixi waxa uu wareegtadiisan ugu magacaabay wasiirka biyaha. Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ayuu madaxweynuhu u magacaabay. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta, halka Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo ahaa wasiirka howlaha guud loo magacaabay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Cumar Cali Bade wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka ayaa loo bedelay wasaaradda qorshaynta. Cabdilaahi Abubakar Cismaan wasiirkii hore ee gaadiidka iyo wadooyinka waxaa loo bedelay howlaha guud iyo dhulka. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga. Safiirkii Somalilan u fadhiyey dalka Kenyana waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta arrimaha dibadda. Madaxweyne Biixi ayaa magacaabay xubno kale oo ka mid a xukuumaddiisa, kuwaasi oo u badan wasiiro ku-xigeenno. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtadan ku magacaabay sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiyaha baanka dhexe ee Somalilan, halka guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha u magacaabay Khaalid Jaamac Axmed. Guddoomiyaha baanka dhexe ee Somalilan oo uu ka eriyey Cali Baqdaadina waxa uu magacaabay Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi. Wareegtada madaxweynaha oo dadka shacabka Somalilan ay baraha bulshada iyo meelaha la isugu yimaado ku falanqaynayeen ayay sheegayaan in arrimo siyaasadeed uu ka leeyahay madaxweynuhu, islamarkaana la filayo in uu ku galo ololaha doorashada. Waa markii saddexaad ee madaxweynaha Somalilan uu sameeyo isku shaandhayn ku saabsan wasiiradiisa tan iyo 2017-kii bishii Disembar markii uu la wareegay xilkaasi. Inta badan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ayaan la sheegin in Lagu soo daro wasiiro caanka ah deegaanada Somaliland. Isku shaandhaynta hadda ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xisbiga Kulmiye ee xukuumadda Somaliland hadda talada haysa uu guuldarro kala kulmay doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee ka dhacay deegaanada Somaliland, taasi oo la sheegayo in madaxweynuhu uu xisbigaasi hadda dib isku shaandhaynta ugu sameeyey si uu doorashada musharaxa madaxweyne uu ka yahay 2020-ka la filayo madaxtooyada in la qabto uu ku galo ololahan. Ilyaas Cabdi Cali.